Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa soo caga dhigtay garoonka Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Falaqayn ayaynu daawadayaal, saaxiibayaal ku sameyn doonaa. Lafta Gareen, Farmaajo, Saciid Deni iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale ayaa Fahad ugu tegaya Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxay dhammaantoodba ka wada shirayaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dowladdiisan cusub ee uu xukuumadii hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Falaqan ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA oo haatan lagu eedeynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, uu soo raaligeliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ka horeynta uusan soo caga dhigan Addis Ababa oo caasimadda waddanka Etoobiya ah? Falaqayn ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal gelin doonaa, halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, oo barnaamijkeenaan idinkugu soo gudbi doonaa taliska NISA ee Gado iyo saraakiil Itoobiyana oo gaaray is-afgarad muhiim ah. Is-afgaradkani muxuu ku qotomaa, muxuuse u dhimi karaa qarannimada Soomaaliya? Falaqayn ayaynu gelin doonaa. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogta soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa waxa uu soo cagadhigtay, sida ay tibaaxayaan warar aynu helnay, Addis Ababa oo caasimada waddanka Etoobiya. Garoonka Addis Ababa markii uu kasoo degay Fahad, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socda dalkaasi Etoobiya oo uu soo diray ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxay xulafo siyaasadeed ahaayeen ra-iisul wasaare Abi xilligii ay ka talinayeen isaga iyo sidoo kaleba Farmaajo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Waxaa ka jira inuu raaligeliyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kalena uu kulamo halkaasi kula qaadanayo Addis Ababa weeyaane Farmaajo, Lafta Gareen iyo sidoo kaleba Saciid Deni, ayay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Wararka aan ka helayno magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa sheegaya in magaaladaas uu tegay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa sida la sheegay ugu horeyn soo maray dalka Jabuuti, halkaas oo uu kulan xasaasi ah oo raaligelin iyo isxog waraysi ah la soo qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoona kadib usoo gudbay Etoobiya. Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in ujeedka Fahad ee Addis Ababa uu markaasiba yimid markaasiba kulan arrimo badan looga hadlayo oo ay halkaasi ku wada qaadan doonaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Laftagareen iyo Saciid Deni. Kulankaas oo marka hore cafis iyo isulaab xaarnaansho loogu kala qaadi doono Saciid Deni iyo Farmaajo, oo intii Farmaajo xukunka markaasiba aanu isku wanaagsanayn. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa waxaa laga yeelayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay hadda bilow tahay, islamarkaana ay labada hogaamiye gobol cabsi xoogan ka qabaan in weerar xooga marka xagga xukunka ah uu kaga yimaado Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka wejigiisa koowaad ayaa Addis Ababa ka furmaya, wejiga labaadna waxaa la qorsheeyey, halka weji saddexaad ee shirkana uu ka dhici doono magaalada Garowe ee gobolka markaasiba Nugaal, caasimadna u ah dowlad goboleedka Puntland. Kulamadaas ayaana waxaa ugu muhiimsan ayaa la leeyahay oo xoogga lagu saari doono carqaladeynta hoolaha hortabinta leh ee qaranka u hayso dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waana markaasiba arki doonaa waxaa kasoo baxa kulamadan xasaasiga oo ay yeelanayaan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Laftagareen iyo sidoo kaleba Saciid Deni. Saciid Deni ayaa waxa uu aad markaasiba uga soo horjeeday hab hogaamintii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo laga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May.
Saciid Deni ayaana waxa uu ka mid ahaa baratamayaashii tartankii xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn uu codka ugu shubay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa sidaasi looga adkaaday oo kursiga ayaa looga tuuray, maadaama ay naceen islamarkaana ay dhibsadeen hogaamintiisii shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu doonayaa in uu markaasiba galaangal xoogan ku yeesho Soomaaliya, waxaana xilli kasta uu damcaya uu hunguriyeynayaa sidii uu ku qasi lahaa dowladda cusub ee iminka dalka ka dhalatay ee uuna hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidii uu doono kasoo samaystay Soomaaliya muddadii uu maamulayay, isagoo ku dhaqay hanaan markaasiba keligii talisnimo ah, waxaana hanaankaasi uu kasii minguuriyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu yahay nin markaasiba qaba kaba qaadiyo aada markaasiba tiradoodu u badan tahay, waxaana ka mid ah ninka ku magacaaban haatan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Sidoo kale waxaa ka mid ah shakhsiyaad kale, waxaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayaa in markaasiba uu qaso dowladda cusub ee dalka ka dhalatay uuna hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa waxa ay markaasiba dhabaha saartay waa cusub, waxaana u baryay waagaas, waxaana haatanba dowladeeda ay tahay mida shaqeynaysa. Wasiirada ayaana waxay yihiin markaasiba kuwa xilli kasta galaangal ugu jira sidii ay Soomaaliya kaga qaadi lahaayeen halka ay iminka taagan tahay, isla markaana ay u dhaqaajin lahaayeen hoolaha horyaalla oo hortabinta u leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka go-an, sida ilo xogogaal ay noo xaqiijiyeen, in ay dalka ka badbaadiyaan khatarta cadowga oo ay Al-Shabaab ka xoreeyaan, islamarkaana ka difaacaan gobolada ay iminka gacanta ku hayaan. Soomaaliya waxaa ka jira muddo sanadaha abaaro baahsan. Abaartan ayaana waxay tahay mid aada u daran, macluula ayaa lasoo warinaya inayba ka dhasheen. Dadkii ayaa dhintay, duunyadii ayaa qaarkood dhimatay oo intii badneedba dhimatay. Shacabka qaarkood ayaa soo barakacaya, waxaana haatan loo raadinaya gurmad iyo sidoo kaleba gargaar. Dowladda Soomaaliya haddii aysan abaarta waxba ka qaban, Soomaaliya xaaladeeda waa loo baqaa, dhanka amnigana halis xoogan ayaaba ka jirta. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, aynu abaarno taliska NISA ee Gado iyo saraakiil Etoobiyaan ayaa waxay gaareen is-afgarad muhiima. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo Cabdiraxmaan Kooke ayaa shir guddoomiyey shirka xoojinta amniga iyo iskaashiga nabadgelyada deegaanada xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirka oo qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha howlgalka ATMIS ee ka socda Itoobiya iyo taliyayaasha laamaha amniga Dolo, Dolo-Ado, Bohol Garas, Gedweyne, Qoney ayaa diradda lagu saaray amniga guud ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinacyada ayaa markaasiba shirkan ku gaaray is-afgarad, iyagoo isla qaatay in shir amni ah la yeesho labadii toddobaad hal mar. Sidoo kale waxay isla qaateen in la sameeyo guddiyo isku dhaf ah oo xaliya khilaafka weli ka taagan deegaanada Korey iyo Boholgaras, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo markaasiba shirkaasi ka agdhowaa. Ugu dambeyntiina waxay saraakiishu tilmaameen inay muhiim tahay in xiriir joogta ah laga yeesho arrimaha amniga xuduudka si looga hortago khatarta amni ee imaan karta. Tan iyo markii ay Al-Shabaab gudaha u gashay deegaanada xuduudda ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa socday shirar labada dal ah oo looga hortegaya duulaanka argagixisada iyo sidoo kaleba xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Soomaaliya mowjado dagaal ayaa ku furan Al-Shabaab ayaana tan iyo ilaa 2007-dii waxay tahay mid ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, waxaana ku sugan tahay qaybo fara badan oo ku markaasiba yaala gobolada Soomaaliya, waxaana inta ugu badanba ay ku dhumaaleystaan baadiyaha amaba tuulooyinka goboladaas. Maamul goboleedyada intooda badan ayaa haatan waxay isku diyaarinayaan dagaalka markaasiba uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha wararka Soomaalida ah barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino.
Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada kaaga aadan qodobadii aynu soo dulmarnay, islamarkaana aynu soo falaqaynay. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.